Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan waa idi salaamo. War deg degaan idin haya. Ilaha ka soo baxaya wararka secretka top hoose, xagga hoose ka soo baxaya, shirka ay saaka galeen qolooyinkii maqaaxidii Salaba Yuhuudi iyo wakiiladu. Horta afar ma imanin xagga kale ka soo jeedaa ee dee askarga hoosta ka soo dira oo guddidii lasoo xulayay ma imanin. Waxaa heshiis la leeyahay uu dhacay oo la leeyahay 80% wakiiladaa ku guulaystay. Waa ilaa tobaneeyo telefoon hoosta iga soo galeen oo ka mida maqaaxida Salaamaan Yuhuudi ka soo baxaya iyo xaafatooyada. Qolooyinkii wakiilada waa waaye. Qaar aan sir gargaraaco telefoonadooda la siiyey oo layidhi guddiday ku jiraan waan waaye. Marka waxaa la leeyahay 80% qolooyinka wakiilada baa helay. Laba qodob baa la siiyey ayaka baa la leeyahay, oo ah in foodka marka lasoo xidho ee foodku dhammaado Hargeysa la keeno, iyo kii commissionka oo afar ah. Labadaa qodob baa la siiyey. Intii kale wakiiladaa qaatay. Sabtidaa la saxeexayaa. Sabtidaa maqaaxida Salaamaan Yuhuudi heshiiskaa saxeexaysaa la geynayaa. Markay soo saxeexaan, inkastoo anigu kaa aanan raalli ka ahayn, la leeyahay commissionka baa waxay ku marmarsoodeen commission ma joogo. Haddii imika, for example, Odwel oo kale ama Caynaba ama meesha degmada kolba laga tirinayo ama in lagaga dhawaaqo tirada hordhaca ah, commission ma joogo iyo wax caynka ay ku marmarsoodeen, laakiin ay tahay marka lasoo xidho in la keeno meesha Hargeysa si loogu kala wareejiyo wax kale. Markaa taasoo iyo tii afarta ahayd commissionkaa la siiyey ayaga. Intii kale waxaa qaatay wakiilada. Wakiilada intii kala qaatay. Afar ayakahina ma imanin oo aada u xayraansanaa baa la yidhi haddaba dee xafatooyada laga soo dira. Marka sida ay sheegayaan wararku igu soo gaadhayaan, 80% waxaa helay oo ay raaceen wakiilada. Wakiilada raggii ahaabaa waaba 80%, 20%na ayaga. Qodobkii ahaa 20% wakiilada qaatay in 20% ay ka helaan, in xisbiyada loo kordhiyey iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waxaa helay iyakuna wakiilada. Waxyaaba badan oo caynkaasa weye. Markaa waxay leeyihiin waa laysku afgartay. Wararkay soo gaadhayaa oo sabtida ay saxeexayaan maqaaxida Saleebaan Yuhuudi ay u foodaysaa, una badan yihiin inay ansixiyaan. Dabeeto wakiilada la keenayaa, wixii baa laysu gurguray bay ku leeyihiin. Wakiilada marka la keeno, wakiiladuna iyakuna waa halkoodii hore ka miisayaana waa ansixinayaan. Askariga baa markaa loo gudbinaya. Qaar badanina way ka xanaaqeen baa la yidhi. Waxaa la yidhi 20%-ka waa inaan la siinin, waa inaan lagu xidhinin golaya maxaaha ururada loo foodayey waxyaaba caynkaasa, laakiin khasab bay ku noqotay. Yaa khasab bay ku noqotay. Niman gobollo dhan ba waxba ka helin, sidee buu soo baxaya? Waayo waxay doonayeen inay idhaahaan dee kuway doonayaanna la soo baxaan, kuway doonayaanna diidaan.
Marka arrintaasaan idiin hayaa. Waxaana la leeyahay waxaa ku guuleysatay arrintaa 80% oo wararka hoos iga soo gaadhaya, sirdoonka hoose ee naqaamanaya ay shaqeeya faniskayga ka mid ah. Hadday been noqoto waxba hay weydiinina dib dambe. Oo haddii ay been noqoto, 80% guusha waxay raacday wakiilada, boqolkiibana 20 ayaa ka qaatay. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Khayr baan idiin rajeynayaa dhammaantiiba meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Wasalaamu calaykum.